Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tima uu karjaajuumo waa salaamantiin, waana caafimaad qabaa, alxamdulilah, nimca Ilaahay, waa soo nabad toosay. Idinkana waxaan idin rajaynaa sidaas isi ka wanaagsan inaad caafimaad qabtaan, idinka iyo caruurtiina, hooyayaalkiina, aabayaalkiina, xaasaskiina, ehel iyo asxaabba, inaad caafimaad taam ay qabtaan ayaan idin rajaynaa. Inta xanuunsana Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Wadankeena Ilaahay nabad iyo barwaaqi iyo bashbash Allah noogu dhigo. Ilaahay jidka toosan hana waafajiyo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Dimow karjaajumow, maanta maxaa la wadaaya? Maanta waxaan wadaa arrin aad iyo aad u qosol badan, sheeka gaaban oo qosol badana maanta idin hayaa. Intaanan gelin, subscribe, share, comment waa dhankiina. Intana la joogto waxaan idinka rabnaa comment, like iyo share, fadlan bifadlan, waa idin baryaynaa. Inta nagu cusubne waxaan idinka rabnaa subscribe, like iyo share iyo comment. Commentigiisaan horeba idinku sheegay ama aada ogtihiinba, waa dhiirigelin. Marka commentiga nagu dhiirigeliya. Halqabsigeen waa taqaanimo: naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunidu horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayn ma aha saaxiibkaaga qarso sirtaada, weligaana ha fududaan, naftaada ku kalsoono. Maasha Allah. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Maanta waxaa idin hayaa sheeka aad iyo aad u qosol badan. Sheekadaasna waxaa waaye qof waayeel e waaye oo adi da-diisa lagu qiyaasayo macnaa 99 jir waaye. Magaalada Muqdisho ka baxay, 99 jir waaye, nin weyn waaye. Wuxuu degan yahay tuulooyin oo magaalayaalka oo anaga aan degna ama dalkeena Soomaaliya, waqooyi, koonfur, meeshayna qataba tuulow degan yahay. Marka wiilkiisaa soo kaxeeyey in mudduu Xamar joogi odayga, wiilow asaga awooba u yahay aa soo wadi. Marka odaygii waa la soo wadi, meesha baawarta laga raacayaa la keeni, baadiyo u socda ama magaalada u socda baawarta oo loogu raacayaa la keeni. Odaygii baawarkiyaa la saari. Markii la saari, wiilkuu awoobaha u ahaay ama abkooga uu ahaay aa la dardaarmi. Wuxuu yidhi: "Awooba hee, tuuladii ha iloobin yaa." "Hay awooba," yiri, "waa maandhow, waa ducaysan tahay, waa ducaysan tahay, adi baxuu," yidhi. Bas odaygii wiilkii waa iska baxay. Odaygii baawarkiyaa dhaqaaqay. Baawarka wax yar loo socday, wax yar daroowlka agtiisoo marka odaygu u dhow yahay, baawarka si fiicanaa loo saaran yahay, daroowlka uu dhow yahay. Markaasi daroowlkii wuxuu dhahay: "Tuula hiblaayo ma la gaari, wiilkeeyo?" "Adeer, hadda leen soo dhaqaaqno," yiri, "tuuladu ma dhawey, sug, sacadiyaalaa fuuley." Haye u dhaha doqa, baawarkiisu iska fuulaa, garam gajam garam gajam garam gajam garam. "Maandhow hee, tuuladii ma la gaari?" "Adeer," yiri, "tuulada aan lagu xiijis, naga dhaaf, lama gaarin qabow, anagaa kuu sheegeen markii la gaaray, naga daa." Rikoras bashitiba daroowlka dhishka dhadhaaqashaa miisigaska dheeraysa. Odayga waa fadhiyaale, waa fadhiyaale, waa fadhiyaa. Waa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Wiilkeeyow, tuuladii mala gaari hee?" Daroowlkii weydiiyey odayga. "Allah awoobe, waa ilaabi, raali iga noqo, hal sac ka horaan soo dhaafno," yiri, "tuuladii hal sac ka horaan soo dhaafnay." Baawarkii uu joojiye. "Adeer, raali noqo awoobe, tuuladii hal sac ka horaan soo dhaafnay. Marka hadda waa ku qasbanahay," yiri, "inaan dib u laabto, maadaama qof waayeel aad tahay, wadda ma kaaga tegi kari, intan hadda baawar aad dib kuu celinayana male. Marka waxaan ku qasbanayo inaan dib u laabtay." Dadkii aa kaceen baas jiri: "Hanoo celinin duqaan, inta ku deji, adisraw libaaxa cuno, waraaba ha dharbaaxo, yaa shabeel ha bursado, naga deji iyo mala dejina buu qabo qajajaja." Aqiiran duqa ama waxaa lagu heshiiyey in dib loo celiyey, tuuladii la tago. Hal saca dib loo soo noqday. Baawarkii la soo kala firiyey, bababababa, waa la soo socdile, waa la soo socdile, waa la soo socday, waa la soo socday, si loo socday, loo socday, loo socday, loo socday, tuuladiyaa la tagay. Tuulada markii ta, "Adeer, waa kanaa tuulada, waa ku keenayaa," lahay. "Maandhow, biyo ma haysaa?" uu yiri. Marka "Haa, biyo sayeel ar biyo isiiyo," yiri maandhow. Odayga biyiyaa la sii, ma dagooyba. Duqa gunudo xirneedaas furtay, bacaas ka soo bixiyey. Bacda markuu ka soo bixiyey, bacda kaniiniyaa ku jiro. Kaniinigii soo baxsaday, afkuu gashtay, biyiyuu ku cabay. Qorjog, maandhow, adiga waa ducaysan tahay, awlaadda ha kuu adeegto, yiri. Maandhow, awlaadda ha kuu adeegta ee nabad.
He adeer, waa ka tuulada deg. Mayow yidhi, tuulada wax kale ma u rabin uu yidhi, annaan ku dago ma rabin ee tuuladaas markii la maraya wiilkay ila soo balamay, halahaasa waqtigay ku aadanta ee kaniiniga cabaasi dhaani, saas dartiis le macnaa tuulada adiga tuulada ku dago ma rabin, waxaas raba macnaa tuuladaas markii la maraayo kaniiniyaal asi loo soo qori, hal ka mid ah inaas cawalas rabay. Marka wuxuu yidhi, magaaladaad u socotid aa u socdaay maandhow nabad. Sidii haddana koob iyo tacab. Marka sheekadaas saasay u dhacday. Sheek kala idin sheega haddana oo isla baabuur leh iyadana eh. Qof ayaa jiray oo rabay inuu soo aado, dadkii yaqaana yaqaano, number 50 uu joogay. Marka wuxuu rabaa inuu Muqdisho soo aado. Ciddaan number 50 aqoonin waxaan ugu tilmaamaynaa, macnaa asaga wuxuu rabaa magaal dhinacaan jirtuu rabaa. Marka okay, magaalo dhinacaan jirto markii la aadayo laamiga waxaa laga istaagaa dhinacaan. Asaga marka wuxuu istaagay laamiga dhinac kalow ka istaagay. Marka baabuurkii saan u socdo inuu korow ku qasban yahay, sababtoo dhinaca uu joogo waxaa istaagaa baabur saan u socdo, laakiin asaga wuxuu rabaa dhinacaanuu rabaa inuu dhinacaas istaagaa laga rabay, laamiga dhinacaanuu istaagay. Markaas soo u joogi u joogi, baawur oo marka u socdaa markuu yimid asana Xamarow soo rabaa. Bes baawurkii markuu socdaa u joojiyey, asana hirig iyo qabac misgelinne, waa kore us baawurkiis. Ninkii Xamar u socday marka dhinaciisaa loo celiyey, ceel wareegu waa la dhaafi, number 50-aa laga qaaday, buufo waa la dhaafi, waxaa la tagay, maxaa la dhahaa, Shalamboodaa la tagay. Adeer, beesa keenaa la dhahay. Marka baaburka kirishbooygaa dhahay, beesa keen. Marka kirishbooyga beesa keen dhooy inta waaye, daroowalkii asana kastoo isu dhow yihiin. Markaasaa waxaa la dhahay, adeer, lacagta keen. Markaasuu dhii wuxuu yidhi, ani dabkan haddaba ku degaya ogow. Dabkee ku degaya lahay? Dabkana siiri markii number 4 la dhaafo sarta dabkan ku degaa ani. Inkaar alle kugu rid, baabuurkan markaasu socdaa, Xamar ma socdaa, maxaa ku soo saari? Duqa dhib dhama las fiiri. Hee, dhib miyaa kuy shukaantadan le la jiiray? Ha, haddii la jiiray waa la tagi karaa. Macnaa keligiisaa loo jiiraynaa, Xamara la tagaa, waa la soo naqaada. Us dhib maba arki. Hee, baawur maxaati shuka usmaa dhib le kuy shukaantada le la jiiray, ha, waa la tagaa. Maca odayaashiina hore waxay ahaayeen fantastic ay ahaayeen, yaa looma geli kari, caadi mahan. Okay, waxaa kaloo idin hayaa nin dhunsanaay ayaa jiray oo dhahay qofoo wax weydiiyey. Marka wuxuu yidhi, matalan guriga Jaajuumo u baahanahay, ma igeyn kartaa guriga Jaajuumo ahaa? Ee guriga Jaajuumo maa dhib leh kuy intaa ka baxey, jiiradaa geley, meel baawur jajabsan yaala arkay, waa dhaafey. Cabaar markii socotid jiirada kale midigkaa qabaysaa geley, meesha geed ku yaalo. Markii kaleexdidan cabaar haddii socotid dugsi qur-aana meel ku yaalo. Dugsi qur-aanka agtiis markii kaleextoori, dugsiga markii dhaaftid, ganjeelka weyn oo saan usoo jeeda kuyi oo dhinac galbeed fiirinayo, ganjeelkaas waay oo cunuga yar oo ku xaarayo. Maxaa cunuga maalin kasta masxaaraa us ganjeelka weyn oo galbeedku jeego, cunug yar hor fadhiyo oo xaarayo, maxaa cunuga maalin kasta masxaara? Marka odayaashayna hore waxa waaye tilmaamayaal oo khatar ay dadka sii jireen oo qosol badan. Marka dib Abuukar Jaajuumow dad badanaa isoo warsaday, waxay dhaheen sheekooyinkii aa noogu sheekeeyeysi noo sheega. Horta maanta saddexdan sheekaa idin keenay, waxaan rabaa inaad farxad ku qaadataan hadduu Ilaahay ka raali noqo. Team Abuukar Jaajuumow waa idin jeclahay had iyo jeer, waxaan jeclahay farxad badan inaa idin siiyo. Maanta waa ogtihiin Jumcatulmubaarak waaye, Jumcatulmuslimiin waaye, maasha Allah. Berita oo sabtida ene sidaan jeclay ama galabtaba ha naqato iyo saadanba Axadda inaa caddaa imaanayo oo dhahooya team Abuukar Jaajuumo akhbaara kusoo wadaa. Acadda ma ogi akhbaarta soo wada. Horta akhbaartiis waxaa noogu dambeysa isagoo mugulaal jidka qaati oo la dhahay ku dar curay kale ama nin kale ku dar la dhahay ugu dambeysi. Marka waa kay muka usi curina waa heli, waa ku dari mugulaashiis aroosay u gashi, inay xaamila tahay mas noogu sheekay rabaa. Mugulaashii masburi ma ogi, baledkan mala buri kara, xaquuqay leedahay. Cunugii maa ku boodi, waxaas dhahay cunugoo diriska oo kuwa Turki leh Aan ku qaarijiyaasi dhahay markii ugu dambeysay. Marka beri asaa sheega aa cadde cunigii oo Turkiga maa lagu boodi, ma ogi ani say tahay xaaladda, ma ogi. Marka beri asaa noo sheekay doono xaaladiis iyo meeshay u maroys iyo curiga iyo mugulaashiisa oo iyadana oo lagu qasbay mugulaasha inuu gudaha geliyo, haddana lagu sii qasbay cuntadeed nas ogaada lagu sii qasbayba, haddana mugulaashan ninay u baahan tahay. Markusoo nin degdegay ugu dambeey. Marka koo Turkiya sheegay oo deriskooda eh oo curi heesto, kaasaan marmarkoo dhaha siri iisoo deeyaqay kistoo halabaashaale maskiintaanaan dhahaa. Marka inay uur u qaadi iyo ina curigii lagu boodi iyo wixii tahay baa caddaa beri sheegaa usay u taalaa. Ani fariinlen ahay iga gaarsiiyo yiri tim Abuukar Jaajumo akhbaaran usoo wadaa. Marka caddaan beri sugeynay akhbaartiis iyo wixii ku dhammaatay curigii Turkiga lahaay iyo asaga mugulaashiis wixii ku dhammaatay asaa og, asaa noo sheegi doona hadduu Ilaahay ka raali naqdo tim Abuukar Jaajumo. Marka subscribe, share, comment waa dhankiina, noogu dadaala, meel fiicana na marinaysi, maasha Allah. Dadka nala joogi waxaan idinka rabnaa like iyo share iyo comment. Commentiga waa dhiirigelin. Dadka noogu cusubna fadlan waxaa idinka codsaynaa subscribe, share, comment iyo like, waayo commentiga waa dhiirigelin saan horeba idinku sheegay. Marka maantana waxa waaye waxaa lagu soo xiraa barnaamijkeena hees oo dadka ay iga soo codsadeen. Jiilaa la joogeya jannaadiga yeeshe, ilaa jiibiye jiibkan adaan ku jageeye. Jiilaa la joogeya jannaadiga yeeshe, ilaa jiibiye jiibtan adaan ku jaheeye. Jaad bajaadaad laga jeclaysta, jaanbajaanteed way jarsataaye. Jaad bajaada laga jeclaysta, jaanbajaanteed way jarsataaye. Jiifka ka joogse waan ku soo jarmaadaye, ku soo jarmaadaye. Jiifka ka joogse waan ku soo jarmaadaye, waan ku soo jarmaadaye. Erayadii lacankii Dictor Raaf, ilaah u naxariise. Aad iyo aad aa umahadsantihiin team Abuukar Jaajumow. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo afmeeraynaa ama intaa ugu bixina mise intaa samadanka baxaan uu siin salaamnay isagna see etiin ma fiyawtana unana fiyawna see etiin caafimaadkiin see eya. Unuka waa fiicanna, idinka see tiin way fiicanniido, caafimaadkiina see waay ori danagana waan hagaagsanoo dhag dhag baanu nahay. Idinku sidee tihiin dee noo sheeg. Eebba unuka waa raynaaye ma raaysiin hee, unuka nimcaan qabnaa, alxamdulilah, bash bash barwaaqo waa kaay. Marka team Abuukar Jaajumo, subscribe, share, comment waa dhankiin. Halqabsigeena barnaamijkeena ku xirinaynaa. Shalay xoogoo caloosha iga hortay waaba ilaabay. Marka waxay tahay halqabsigeenu: naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayn ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaana ha fududaan, naftaada ku kalsoonow, kalsoonida waa muhiim. Horay ha loo socdo, hooyooyinkana hala ixtiraamiyo dumarkeena Soomaaliyeed. Niman ragow uf amuran akhtuf ha laga xishoodo dumarka, waana dhaleen, waanoo dhaceen, waa ogtiin wixiin ka wado. Ha hala ilaaliyo dumarka, hala dhooro, waa quruxdeyna, waa bilicdeyna, waa waxaan ku faanayni, waa farxadeyni. Dumarka hala dhowro, aan qiimayna, aan qiimayna. Ragow, ragow, waa iga dardaaran, aan qiimayna dumarkeena. Waa ku mahadsantiin team Abuukar Jaajumo shanta Soomaali, waa idin jeclay. Barnaamijkeena intaa ugu baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abuukar Jaajumo waa idin jeclay. I love you, bye bye.